Qaybo ka mid ah guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo weli kusii guda jira kormeeradoodii howleed ayaa gaadhay degmooyinka Godgod iyo Qooxle ee gobolka Afdheer. Xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada ayaana soo kormeeray mashaariicaha waaweyn ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay degmooyinka Godgod iyo Qooxle, sida mashruuca biyogelinta degmada Godgod iyo waddada isku xidha degmada Qooxle iyo tuulada Dharaaye. Sidoo kalena xubnaha ayaa kormeerkoodan ku soo maray adeeg bixinta xafiisyada horumarineed, xarumaha caafimaadka iyo habka barisbarasho ee dugsiyada waxbarasho ee degmooyinkaasi. Xildhibaan Cabdi Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada Godgod, Mudane Khadar Wacdi, ayaana si wada jira uga warbixiyey degmada Godgod iyo waxyaabaha ay kormeerkan ku soo arkeen.
Maanta waxaan joognaa degmada Godgod baan joognaa. Kuley si guud haddaan oga hadlo waxyaabihii aan kormeereynay, waxaa u badnaa inta badan mashaariicda oo aan kormeereynay, kuwii socday iyo kuwii, maxaan ku dhahay, dhammaaday, qaabka ay shaqada u bixinayaan. Sidoo kale meelahaan kormeereyna waxaa ka mid ahaa adeeg bixinta inaan kormeerno, xaaladda nabadgelyada. Sidoo kaleete kormeerka qayb inaga ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidoo kaleete fatahaadda, maxaan ku dhahay, ay degmooyinka qaarkood, maxaan ku dhahay, inaan kormeerno. Ujeedada u dambeysana waxaa weeye in, maxaan ku dhahay, wixii caqabadaha ka jira meelaha aan soo sheegay, sida adeeg bixinta iyo mashaariicda kaleete, in, maxaan ku dhahay, la record gareeyo ama kadibna lala wadaago ciddii ay, maxaan ku dhahay, khuseysay. Wixii, maxaan ku dhahay, feedback ahee la xidhiidha xagga degmadana waan la wadaagnay. Wixii heer deegaan ahana, maxaan ku dhahay, waqtigiisa ayaan hadduu Ilahay yiraahdo gudbin doonaa. Wixii caqabadaha ka jirayna, maxaan ku dhahay, maamulkaan la wadaagnay. Wixii kale heer deegaanana xilligiisa hadduu Ilahay yiraahdo ayaan u gudbin doonaa. Degmooyinka qaar baa noo sii dhiman, shaqadana hadduu Ilahay yiraahdo way sii socon doontaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo imaadaan tiimka xafiiska baarlamaanka socda. Kormeer bay sameeyeen runtii, meelo badan bay kormeer ka sameeyeen. Meelaha kormeerka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa mashruuca biyogelinta degmada Godgod oo xafiiskii biyaha u wado, shaqadiisuna runtii si fiican ay u socoto, percent ahaanna maraya ilaa iyo 75 ilaa 78 maraya. Runtii mashruucaas waa mashruuc bulshadu baahi weyn u qabtay, shaqadiisuna hadda way socotaa. Insha Allahu mar dhow bilo gudood inuu dhammaanna waan rajeynaynaa. Intaa waa intaa. Inta kale meelo badan waxaa jira adeeg bixinta oo la maray, sida xarunta caafimaadka oo kale, dugsiga hoose oo dhex oo kale waa la maray. Maamulka degmada golahu shir bay la yeesheen. Runtii waxyaaba fara badan oo aan isla meeldhigin way jiraan. Waxyaabaha runtii heer deegaan naga xiran insha Allahu inay soo dhameeyaan oo ayaga ay noo sahlaan baan rajeynaynaa. Si guud xaalad guud ee nabadgelyadu degmaduna waa okay 100%.
Sidaasi salamida degmada Qooxle ee gobolka Afdheer ayaa xubnaha guddiyada joogtada ee golaha xildhibaanada ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen mashaariicaha horumarineed ee degmada Qooxle iyo adeeg bixinta xafiisyada horumarineed, xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarasho ee degmadaasi Qooxle. Haddaba xildhibaan Aamiin Xuseen iyo guddoomiyaha degmada Qooxle, Mudane Bashiir Siyaad, oo hadalka iska daba qaatay kana warbixiyey kormeerkan iyo degmada Qooxle, ayaa sheegay in kormeerada noocan oo kale ihi in faa'iidooyin badan oo waxtar u leh bulshada laga helay.
Ka sokow kormeerkii aan kusoo sameynay degmooyin kala duwan, saaka waxaanu shaqo kormeer ku sameynay degmada Qooxle ee gobolka Afdheer. Intii aan ku guda jirray kormeerka waxaanu soo kormeeray mashaariicaha ay degmadu qabatay sanadkan dhammaystirtay, adeeg bixinta kala duwan sida hosbitaal, health centerada iyo iskuullada. Mashaariicaha ay sanadkan degmadu ay qabatay waxaa ka mid ah saddex guest house oo si fiican runtii loo dhisay. Haddii aan eegno xagga adeeg bixinta, adeeg bixintu si fiican ayay u kala socotay. Hadda waxaan ku sugannahay kaambigii waddada isku xidha Qooxle iyo Dharaaye. Waddadana runtii muddo hadda dhowr sano laga joogo madaxweynuhu dhagax dhigay 2012-kii, shaqadeeduse ay bilaabatay 6dii bilood ee u dambeysay. Meel fiican ayay maraysaa, shaqadiina waa lagu guda jiraa. Si guud kormeerku waxyaaluhu saxay ayay ka mid tahay. Hadda kormeerkii hore shaqadani ma soconin, waxyaalahan ku saxnay ka mid tahay faa'iidooyinka kormeerku leeyihiin iyo xildhibaanadu inay u kuurgalaan xaaladda mashaariicaha adeeg bixinta iyo dhammaan adeegyada deegaanka, haddana ay la wadaagaan feedbackii degmada, gobolka ilaa heer deegaan. Waxyaalaha ay ma garanaysaa ay faa'iido ka tahay waxaa ka mid ah in mashaariic iska taagnayd oo kale sidan oo kale ay maanta ay u dhaqaaqday. Runtii ma garanaysaa xaaladda in dhiirigelin bay u tahay inay dadkii xildhibaanadii shacabkoodii soo doortay ay dib ugu noqdaan oo ay xaaladoodii la soo qaybsadaan oo ay soo arkaan waxyaalahay ku sugan yihiin, baahiyaha. Marka runtii kormeerkii si fiican ayuu noogu soo dhammaaday.
Maanta waxaan ku dhex sugannahay jidkan kambanigii dhisayay, jidkan isku xidhayay Godgod ilaa Dharaaye, oo shaqadiisu muddooyin fara badan ay soo taagneyd oo dhaliilo ka jireen, laakiin muddo 5 bilood ah ama 6 bilood meelahaasa Waxaa lagu wareejiyey contractorkii guud, sub contractor baa laga sii bixiyey. Shirkadan oo Baraka la dhahaa baa qaadatay 17 kilomitr. 17 kilomitr hadda si fiican bay u dhameeyeen, shaqo fiican baa ka qabsoontay. Caqabadda jirta hadda waa in la sii dhaqaajiyo oo qaybta kale lagu daro, insha Allahu tacaala. Taana waxaan rajeynaynaa xafiiska heer deegaan ee jidadka inuu hawshaasi uu sii dhaqaajiyo. Qoladan si fiican bay, waa qolo gaadiidkoodii, logisticoodu u dhammaystiran yahay oo machinerieski wixii waad aragtaan ilay sawiraantay ka muuqataa inay dhammaystiran yihiin waxoodu. Waxaan marka codsanaynaa, maadaama waddadan dhib badan loo qabay, muddo badanna ay soo jiitantay oo wadda hadda, maxaan ku dhahay, waqti badan lagu rafaaday ay ahayd, in qoladan shaqadooda loo sii dheereeyo oo shaqadaas sida ugu rasaa badan ay u dhaqaaqdo oo xukuumaddu ay qorshe u qaadato. Sida kale wax dhiba ma jiro. Caqabadaheedu hadda waqtigii fiicnaa laga gudbi lahaa inay joogtaan ayaan jeclahay.